Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Qof walba oo codkayga dhageysanaya waxaan rajeynayaa inuu fiican yahay, caafimaad, khayr, bashbash. Ugu dambeyn, alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah, waan soo laabtay waqti dheer kadib. Insha Allah inaan sii joogana waa rajeynayaa, Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay raalli ka noqdo. Hadduuse Ilaahay raalli ka noqon, dee waxba sii socon mayaan, sooma? Marka alxamdulilah, dhammaan intii muuqaalkaygaan aragtay, intii hore ii daawan jirtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intii codkaygaan soo gaari doono waa mahadsantihiin. Dee soo dhaweyn wacan insha Allah, anigana soo laabasho wanaagsan baan leeyahay. Anaa soo dhaweyn, anaa sii wada miyaan dhahaa. Waxaan maanta noo wadaa sheeko yar ah oo iyadoo saddexdii beri u dambeysay oo maxaa la jiray socotay social media dhex maraysay ilaa shalay ilaa iyo daraad, adagu maanta intaas bay socotay. Waa qoftan muuqaalkeeda geeskan ka arkaysiin oo ilmaha yarta wadata oo maxkamad bay saaran tahay. Qoftan waxay samaysay marka gacanteeda waxa ku baxay toddoba qof baa ku baxay gacanteeda. Hadda waa toddoba qof, aabe iyo lix caruur oo uu dhalay baa gacanteeda ku baxay. Ilaahay naguma sababo gacan bilo aadan, Ilaahayna annaga naguma sababo qof bilo aadana naftiis inaan goyno, Ilaahay naguma sababo. Haddaan aan maxaa la jiray aan ka daba tago, dadka qaar way arkeen, qaarna maysan arkin, laakiin haddaan soo koobo micnaha sheekadan sitay u dhacday. Gabadhan ilmaha yarka wadato, ilmaha yarka iyada dhashay ee wadata, maxkamadda saanta waa la xukumayaa, laakiin minaadir unbaa lagu xukumaya. Wax lagu xukumi doono ma ogi, weli lama xukumin, xukunkeeda weli ma dhicin. Ninka marka qabay ee ilmahan u dhashay ayadu guursaday, asalkiisa hore wuxuu lahaa gabar kale buu qabay. Gabadhaas way kala tageen. Marka intaas ayada isguursan bay gabadha kala tageen. Lix caruuray gabadha haysatay. Markuu qoftan soo guursaday ayaan uu qabay oo maxaa la dhihi jiray aysan dee ilmahaas keliya ay haysato, ay maxaa la dhihi jiray ilmaha keliya ay haysato bay waxay samaysay buu ninkii wuxuu go'aansaday oo midhaa heshiiyeen xaaskiisa hore inuu ku laabto oo isku soo laabtaan bay heshiiyeen. Dee sideeda caadiga ahayd waxay damacdeen inay ka celiso laabashaha aadan aadan iyo waxaasay tiraahdo, ma aqaan waxay mashruucaas ay gabdhuhu ku falaan, waa fahmi waaya anagu. Kadib dee qofkaan sidaa soo go'aansaday maa go'aankiisiibuu ninka qaatay, wuu tegey, sidiis xaaskiisu soo ceshtay, sidiisiibuu kusoo ceshtay. Qoftan marka waxay samaysay go'aan bay gaartay. Shir weyn baa la galay. Shirka weyn yaa la galay? Dee iyadii shaydaan le weeye, qof bilo aadan oo shir la galay ma jiro, iyadii shaydaan unbaa meesha ka wada shaqaynayay. Kadib waxay samaysay baa la yiri, waa sida sheekadaan ku arkayaa, waxa la caysh bay samaysay. Cayshkan caadiga oo ama waa bur kole, waa bur baan u malaynaya, sida sabaayadoo kale, sida sabaayadoo kalena maaha, laakiin waa cayshkan mise khubsi bay dadka qaarna dhahaan oo Carabaha badanaa laga cunaa. Qof gabadha marka waa Carabiyad weeye. Tuulo yar waxa ka jeeda la dhaho baa la yiri Saciidiya, haa wakaa Saciidiya mise Saciid bay ahayd, waxaasay kasoo jeedaa oo waa Carabiyad, waana muslimada gabadha, waa Carab weeye. Marka khubsigaas inta samaysay bay wax iyo bay wax diyaarisay, waxay tiri reerkeedan u geenayaa. Micnaha waxaan anigu fahmi waaye qof dee dad wanaagsanoo waqti badan isla soo dhaqmayo, waqti badan isla soo joogayo baa qof casuumi kara ama cunto u karin kara. Haddii casuumaadda xataa gurigeeda ahaan lahayd waa micne, qoftan gurigeeda cilmi kumaysa casuumin. Ceysh bay samaysay, waa si sheekada loo dhigayo. Dee waa warar soo baxay kulli qofkan xukunkeedana dhicin, ma ogi sheekada soo baxday. Waa sheekadaas unbaa la wareejinaya, fiidiyadaas laga soo duubay, maxkamadda ay saaran tahay, ilmaha yarka ay la wareegayso, ilmaheeda usaa ooyaya bay saa ula wareegayso baa maxaa la jiray baa lasoo bandhigay keliya. Marka dee siday ku casumtay masheekada beena oo waa sida dee anagu soo arkay un ma ahane, laakiin waxa lasoo gudbiyey miyaa beena qofkan laga gudbinaya sababta mise qadar unbaa jirtay sababta u aamineen? Micnaha qof awalba kasoo horjeedo inuu naagtaa soo celiyo, intay khubsi iyo casho soo diyaarisay ay reerkii casuumtay oo guriga geysay, xataa gurigeeda kumid haddii gurigeed ku casuumtay waa micna moogta, laakiin intay cuntada diyaarisay baa layidhi waxay u geysay baa la gurigeedii. Bes guriga markii lagu geeyey waxaa layidhi eedda heblaayaa keentay baa layidhi. Naagtii ka shakada, waxay tiri maanay isixirtaa dhaadhaana ka dhagsaa bay tiri baa layidhi, cuni maayo, afkaygana saari maayo. Bes caruurtii lixdii caruurta ahaa iyo ninkii geesaha leebinta laga maray oo dhexda la gashtay baa jaw la isku siiyey. Weliba wax iskala maaragta qadar unbaa meesha ka jirtay, bal iyadu may ka celiso. Qadarna Ilaahay wuxuu qoray iyo wax sabab iyo qof saacantiisa soo dhamaatayna horta cidna ma celin karto. Laakiin halka su-aale anigu maxay u dhinteen iyo maxay u cuneen midna micnaha dood igama gelin, shakin igama gelin, laakiin waxa aan la yaabay waxa weeye dad aan xiriir lahayn waqti dheer oo micnaha hal mar qof intuu wax soo kariyey masheekada sida ka duwan ma maxaa la dhihi jiray masheekada faahfaahsan baan soo bixin ilaa hadda waa kala garan lahay anigu. Qof aan xiriir wanaagsan la lahayn oo sida la isugu aaminay cuntadeeda waa la yaabana. Waa gabar fiican, waa gabar wanaagsan buu asagana iskaba yiri baa la yiri. Dee ma ogin ma dhowr beri bay wanaag u jishay, dee ma inay raalli ka tahay bay tustay, kama soo shakin miyaa, ma garanaya sababta. Laakiin qofkii caruurta dhashay way ka dhaartay, afkiga saari maayo bay tiri. Wax aniguba aan ka shakiyo, anigu aan cuni waayo, anigu aan ka baqay ilmahayga maba siiyaanba, inta la hadaan wallahi xal gif ku siin lahaa.
Hadaanba maxaa la laakiin qadar baa jirtay maxaaba, laakiin waa sida lasleeyahay dee wixii dhici doona qofna ma ogeyn. Khubsigan marka ay soo samaysay qoftan way soo samaysay, waxay ugu soo dartay beeraha maaragtay, beeraha maaragtay xawayaanada, maxaa la dhihi jiray, cayayaanka looga dilo beeraha, sunta beeraha oo marka dalaga marka soo baxay iyo sun waxa sita lagu buufiyo oo cayayaankii oo qudaartaas iyo waxaas iyo dalagaas usoo dhawaado dhan baabi'inaysa. Taasay inta soo orday bay ku dartay. Bes reerkii cashada inta ka dhargeen bay iska seexdeen, carruurtii iyo ninkii sidii isaga seexdeen. Ayada qorshaheedu muxuu ahaa qoftaan? Ninka inay disho qorshaheedu ma ahayn. Waxay rabtay gabadhan iyo lixdeeda carruurta masaakiinta inay layseertay bababa ka dhigto. Bal doqonnimadeeda, ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu la joogay carruurtaas iyo ninkaas buu u hoyanayay. Saas adigu de sida iyada u rabtay mee si kala wax kaceen. Teeda kale maxay kale faa'iidi lahayd hadda hadduu lacala uba soo hari lahaayo gabadha iyo toddobada carruurta israacin lahayd? Maxay faa'iidi lahayd? Ma ninkaas awal nin noqon lahaa? Maxay ka faa'iidi lahayd? Laba gooraba xabsi iyo dil unbay labada unbay mid geli lahayd. Nolol waxay u tar lahayd? Kulli shaytaan unbaa ka shaqaystay oo ka hawlbadiyey oo maxaa la dhihi jiray, intuu war la kombeeyo la maxaa la jiray, wax walba la diyaariyo. Hadhowna wuxuu leeyahay hadduu qofku marka hore wax la diyaariyo, Ilaahay baan kaa magangala, asagaaba Ilaahay kaa magangeliyay, sheekada uga baxaya. Markii hawsha dhacday bay soo baraarugtay, iyadoo shoogtay oo qof isku dhex dirsan noqotay oo ilmaha xunka oo yarkaa wadata dhinaca ay ku wadato. Marka dee inta hadda maxkamad bay saaran tahay baa laleeyahay. Dee dadka qaar waxay dhahayaan xabsigii ku dhex dhashay ilmahan, qaar waxay dhahayaan ilmaheeda iyadoo haysata bay waxaan samaysay oo wuxuu kale hadda leeba dhacdaba bishaan, bishii hadda naga dhamaatay dhexdeeda waxaas camal ah bay wuxuu dhaceenba. Goorta gabadha kale lasoo celinayana waa maxaa la jiray, soonkii na dhaafay beeyaan, bilihiis u dambeeyey, soonkii kadib wey, weliba soonkii bili ka dambeeyey weeyaan. Soonka maxaa laga joogaaba? Waa saddexaad buu ahaa soonku, meelahaas weeye, waa bilihii ka dambeeyey, afraad iyo meelahaas weeye, waa 5 bilood ka hor meelahaas buu soo celiyey. Iyadana horey buu qabay markaas. Marka caruurta waxay sameeyeen marka iyo ninkii iyo dadkii suntii baa ku kacday. Reerkii markay seexdeen suntii baa ku kacday. Hal mara unbay qof mantaga iyo qof wareera iyo qof qayliya bay noqdeen. Ambalaas baa lagula cararay, isbitaalka laga jidka intii lasii socday qayba jidka kusoo dhintay. Xabad xabad basaa ugu siitay dadka, xabad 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 xabad. Ilaahay wuxuu qadaray lix caruura iyo aabahood hal mar inay maxaa la jiray ay hal meel ku wada geeriyoodaan. Bal qadartaas ka warama, qadartaas. Ilaahay waxa nagu sababay, Rabbiga Raxmaano, Ilaahow gacan bilo aadan sabab ha nooga dhigin oo ha nagu dilin, annagana dhiig islaamin hana gelin. Marka inaa sheegan yarta baan hadda soo qaadanayay. Fikirkiina muxuu idin leeyahay idinka? Ma waxbaa ka khaldan? Ma maxaa la dhihi jiray, ma sida micnaha sida lagu aaminayo waxa sida yaroo fudud ay ugu cuneen baa ilaa hadda ka yaabana. Taas baa aniga iga dhaadhicila iyo in dee sheekada qayb laga qarinayo, wixii dhankii xumaa keliya lasoo hormariyayo, reerkan iyo gabadhan ay isku wanaagsanayeen, wanaag ay heshay anuma kala garanaye. Saas weeyaan sheekadan. Fikirkiina ka dhiibta. Maxaa la jira, muuqaalkan hadduu kusoo gaara like saar, noo share gare, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aragti dambe oo xiisa leh.